Gabaray, haddii aad danaynaysid timahaaga inay kuu qurux badnaadaan, alaabtan guriga khasab way kuu taalaa. Alaabatan isticmaal ayaan ku leeyahay. Waa lafta timirta oo maxay ahayd toy laga sameyn doono insha Allah saliid. Marka asxaabteyda waad ujeedaan baa filayaa. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad isalaamay meel kasta dunida afeeda ka joogtaan. Walaasha Bahja Beauty waxay leedahay soo dhawaada walaalahay qaaliga meel kasta dunida caladeeda ka joogtaan. Dabcan fideoga kan hadda waa duubayaa, laakiin roob baa dhacaya. Roobka yacni sarqantiisa inaa maqashaan baa rajeynayaa. Lacala ha u malaynina wax kale, roob baa da-aya, maasha Allah. Timirtan ayaa waxaan soo dhaqay, soo nadiifiyey. Timirtan waxaan rabaa inaan dubo in ay yacni dabkooda, dabkana intuu leegay waa kutusi doonaa insha Allah, maasha Allah. Marka timirtan haddii guriga ku taalo, dabcan isticmaal ayaan ku leeyahay. Timahana aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Dabkooda ujeedaan, yacni normal waaye. Qayb yar oo kuukara qaybtiisa yarna waa isticmaalayaa. Timirta waxaan rabaa inay yacni solay ama maxay tahay dubnin, hadba saa u garanaysid, ay noqoto kalarka ay hadda ay tahay intay ka tagtay in u ekaato shayga ay ku jirto iyo timirtu inay isku kalar noqoto ayaan rabaa, ma fahanteen? Marka soo dhawaada asxaabteeda qiimaha badan. Sidaan u sameynayo iyo waxyaabaha dambe aan ku dari doono intaba waa arki doontaan. Marka alaabtan khasban haddii guriga kuu taala, gabari, ha iska tuurin, qashinka ha iskaga darin, ururso. Markii kuu badatana sidan u samaysa ayaan ku leeyahay, maasha Allah. Hadda weli ma dhawa, wax yar baa u dhiman, laakiin way dhowdhowdahay, laakiin halkii aan rabin weli ma aysan gaarin. Dabkana yacni maadaama ay wixii maxay tahay qalayl, wax qalalan ay tahay, aysan waxba lahayn, huluca dabka isku bedelay. Alaabta waatan hadda timirta lafteeda sida tani soo noqotay, waxay u ekaatay qaxwaha ama jafalka aadba sidaad u garanaysid ayay kalarkii noqotay. Kalarkii saxda ah ee timirta way ka tagtay. Timirta marka waxaa saliidaa laga sameeyaa, maasha Allah. Hadda saliid ayay samaysay iyadoo micnihii aan weli bahalkayn, laakiin saliid ayay soo daysay. Gacmaha oo markaa taabatid oo kale saliid ayay leedahay, maasha Allah. Marka haddii aad samaysay adaaba arki doona, saliid ayay soo celinaysaa, iyada dhan way dhididaysaa, saliid ayay yeelanaysaa, sidaasina kalarku noqonaya. Waad ka dhiganaysaa kalarka sidaas. Heerka markuu kalarku kuu gaaro diyaar ayay kuu tahay, maasha Allah. Qaadadana kama qaadi doontid, waa rogrogayta. Haddii kale hal doc bay noqonaysaa. Haddii aad qaadada ku haysid aad rogrogtid, halkaa kalar ayay wada noqon doontaa insha Allah. Saliidda ayay leedahay, gacanteeda ujeedaan, yani saliid ayaan dareemayaa. Dhalaalkeedana waa aragtaan, yani saliid baa ka birqaysa ama ka dhalaalaysa, hadba saa u garanaysaan. Marka waxaan rabaa inaan soo shiido. Way qabowday, yani iyadoo kulul mashiinka lama marin karo, waa qaboojiyey. Markii ay soo qabowda waxaan soo qaadanaya mashiinka kan. Waxaan rabaa inaan soo shiido. Marka aan soo shiido ayaan rabaa inaan saliidda ka sameeyo insha Allah. Marka asxaabteeda soo dhawaada oo walaashiini waxaad leedahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan rabaa kadib inaan soo shiiday hadda. Kabacdi markaan soo shiiday waxaan kusoo shubanayaa sheygan yarka, baaquligan yarista ayaan ku shubanayaa. Inta dhan hadda inaan isticmaalo ma rabo, qayb ka mid a ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Inta kalena waa dhiganayaa, xilliga allaale xilliga u baahdo ayaan isticmaalaya, maadaama ii shiidanta, ii diyaarsan tahay, guriga ii taalo, maasha Allah. Marka alaabtan banaanka ma raadsanaysid intaan filaayo. Guri kasta oo timir oo Soomaaliyeed timir waa laga isticmaalaa. Waxa weeye shay aad muhiim u ah, yacni inta badan aynu isticmaalno, guryaheena laga helo. Marka timirta waad isticmaashaay, waan ognahay, lafteeda ha iska tuurina, meel dhigo, xafido. Marka ay kuu inta adigu aragtay ay kuu noqotana sidan oo kale u isticmaal ayaan ku leeyahay, maasha Allah. Maaska xitaa caadiya waa ka samaysan kartaa, saliid waad ka samaysan kartaa, wax kasta. Waxaan soo qaadatay saliid qumbadan. Saliid qumbadatan waxa waaye CBC dabcan, yani saliid qumbada daasada ku jirta waaye. Kalarka saliidda u ujeedaan, yani saliidda qabow baa jira. Saliidda marka oo nooca fariista weeye. Saliidaha yani laba nooc iyaga ah, noocaan fariisan qabow kasta oo jira iyo nooc jawiga hadduu iska yara qabow yahay fariisanaya. So way fadhidaa markaa, yani si fiican uma kululayn, way adag tahay. Marka laba qaado ayaan ku darsaday hadda saad aragtaan, maasha Allah. Labadan qaado baa waxaan ku darsaday saliidda yartaa. Saliiddu ma badna, iyaduna laba qaado keliya weeye. Weliba hal qaado saa-ida u yartay, hal qaadadii hore baa badnayd. Maaski ahaan dabcan, yani dadka qaar waxay dhihi rabaan saliidan oo sidan u adag see ku marsanaynaa? Yani maaski ahaan baa ku marsanaysaa, timahaaga intay leegyihiin aday kugu xiran tahay. Marka waxaad sameynaysaa in kugu filan, saliid kugu filan oo markaa isticmaali kartid iyo maxay tahay maaskiga, yani oo lafta timirta maaski, maadaama aynu ka sameyna maaskigana adaa qiyaasanaya. Marka waxaad sameynaysaa.
Tinta ayaa si fiican ugu masaajeynaysaa, tinta ayaa si fiican u marinaysaa, maasha Allah. Tinta waa kala xirxiraysaa, kabacdi bac baa ku xiranaysaa si tinta yacni maxay tahay kuugu huurto, ay tinta u dhidhido. Kabacdi 2 saac markaa marsanaatid ayaad iska dhiqi doontaa, insha Allah. Marka colorka waad ujeedaan se colorkeeda, yacni colorka wuxuu noqday color madow ah. So marmarka qaar timirta oo color buniya waa laga dhigtaa, laakiin wax kugu adkaanaysa inaad shiidatid ina bahalkeedi, laakiin yacni waxtar ahaan same bay ka tahay. Marka sidan oo kale ku fudud, so mashiinkaaga adiga dhib makaa soo gaaraya, adigana dhibaato kale kulmi maysid. Dabka maadaama ay muddo saarnaatay, saliid ay soo celisay, daqiiqad ayay kuu shiilmaysaa. So soft ayay noqotay, laftii adayga dhagaxa ay qararac lahayd oo dhan way ka baaba'aysaa. Ma fahanteen? Hadda saasaa ujeedaan, waad aragtaaneen. Haddii aad tahay dadka suuniyaha jecel ee suuniyaha ay kaa yaryar yihiin, isticmaal suuniyaha, way kusoo saaraysaa. Sidoo kale haddaad jeceshahay xaada oo kale, meelaha aad jeceshahay in xaadi kasoo baxdo oo kale, waad marin doontaa, insha Allah. Timahaaga hadday kaa jajabayaan ama hadday timahaaga maxay tahay qalalan yihiin ama timahaagay kaa go-ayaan, maxay tahay adiga problem kasta oo tinta kaaga jira, alaabtan xalkeeda weeye, way kaa xalin doontaa, insha Allah. Marka alaabta lagama sheekeyn karo. Alaabta haddii aad baratid, adiga ayaan deynayn, adiga ayaa samaysanaya. Marka isbuuciina hal ama laba jeer ayaa isticmaali doontaa, insha Allah. Si kastaa fursad u haysatid, laba jeer iyo hal mar ka badan ha isticmaali. Marka ugu badatid laba jeer isticmaal, haddii kalena hal mar isticmaal. Ma fahanteen? Maasha Allah. Marka alaabta lagama sheekeyn karo. Gabdho ogaada ayaan leeyahay, gabadhan weli isticmaal, hadda isticmaal ayaan dhahayaa, sababtoo adiga natiijadeeda arki doona, cid kaaga sheekeynaysa ma jidho. Si aad micnihii sheekadan dhan usoo afjartid, bas samayso, tijaabi ayaan ku leeyahay. Halka maraa tijaabisid ayaa arki doontaa daadasho dhan tinta, xitaa hal mar bay kaa istaajin doontaa. Marka asxaabay, soo dhawaada channelka, waa channelkiina, waa bahjadiina, waxaad soo dhawaada sida ay nabad.